Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkiisa, waxaana u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo kuwa cusubna magacaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waa xilkii laga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa xilka wasiirka waxbarashada u magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan. Sidoo kalena wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa uu u magacaabay Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Sababaha xilka looga qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in la xiriirto baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaala. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa u akhriyay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.